Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Shir ay ka maqan yihiin saddex maamul oo Muqdisho ugu furmay guddigii Baydhabo iyo war ka soo baxay Puntland. Halkee ayay marayaan dadaalada la isugu soo dhaweynayo Qoorqoor iyo Siciid Deni? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo raaligelin ka bixiyey qoraalkii lala xiriiriyey qabriga Maxamed Siyaad Barre. Iyo sidoo kale waxa aad maqli doontaan taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka oo xerada Harqabowey ku booqday dufcaddii koowaad ee ciidamada milatariga Soomaaliya ee Carbis. Sida ay ogaatay warbaahinta, qaar ka mid a xubnaha guddiga farsamada ee wadatashiga doorashooyinka ee heer wasiir ee heshiiska kusoo gaaray Baydhabo ayaa maantay shir ugu furmay hoteelka Deekaal, garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxaa shirka ka qayb galay xubno ka socda maamul goboleedyada dowladda taabacsan ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, waxaase ka maqan Galmudug, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Hase yeeshee, xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta qaar u sheegay in Puntland ay qayb ka tahay. Si kastaba, wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cad oo ka mid ah xubnihii Puntland ku matalayay guddigii farsamada heshiiskii Baydhabo ayaa beeniyey in Puntland qayb ay ka tahay shirkaasi. Wasiir Dhaban Cad ayaa sheegay in warka dowladda aysan waxba ka jirin, islamarkaana uusan jirin shir ugu furmay Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo iska soo horjeeda, iyadoo ay sidoo kale ay ku sugan yihiin madaxda maamulada Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle. Wararka qaar ayaa sheegaya in haatan ay bilowdeen dadaalada lagu doonayo in la isugu soo dhaweeyo madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug oo uu khilaaf soo kala dhexgalay kadib khudbaddii Siciid Deni uu ka jeediyey magaalada Garowe. Dadaalada socda ayaa waxaa garwadeen ka ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Sidoo kale wararka qaar ayaa intaasi ku daraya in Muqdisho kulan ay ku yeelan doonaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Qoorqoor, iyadoo ay ka wada hadli doonaan kulanka ay yeelanayaan Siciid Deni, isku keenidana uu aada ugu shaqeynayo madaxweyne Axmed Madoobe. Ilo ku dhow kulamadaasi ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in wadahadalada la isugu soo dhaweynayo labada dhinac ay marayaan meel wanaagsan, islamarkaana rajada ay tahay in xal waaro laga gaaro madmadowga siyaasadeed ee soo kala dhexgalay. Si kastaba, arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo magaalada Muqdisho haatan laga dareemayo u diyaargarowga shirka ku aadan wadatashiga dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, looguna hadlayo doorashooyinka dalka. Dhanka kalena, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta musharaxiinta mucaaradka ayaa raaligelin ka bixiyey hadal uu dhowaan ugu jawaabay wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye oo ahayd booqashadii qabriga Maxamed Siyaad Barre. Waa sida keli ah aad ku raaligelin karto madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, waa tan aan diidaynay, diidi doonno, marnaba aan yeeli doonin, ayuu yidhi dhowaan kadib markii uu faalo ka bixiyey wasiir Khadiijo oo booqatay qabriga Siyaad Barre. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu horeyntii sheegay in ujeedkiisa uusan ahayn in uu diido uu duceynta qof dhintay, booqasho qabri ama uu beel Soomaaliyeed waxuu dhimo, balse uu ugu dan lahaa ifinta waxa uu ku sheegay in aan xukun lagu raadin raaligelin madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, ayuu yidhi hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan raaligelinayaa intii u fahantay in aan duco iyo siyaaro u diidanahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, ama u qaadatay inaan Khadiijo ama qabiil gooni ah aan duulaan ku ahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa arrintan waxay noqotay aad arrin looga hadalhayo baraha bulshada, iyadoo siyaabooyin kala duwan loo fasirtay. Cabdiraxmaan ayaa muddo kadib waxa uu noqday mid ka falceliya, raaligelina ka bixiya falkii dhacay. Ugu dambeyn haddaan eegno, taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa xerada tababarka Harqabowey ku booqday dufcaddii koowaad ee Carbis milatariga Soomaaliya, halkaasi oo ay ku sugan yihiin. Waxa uu sheegay in taliyaha wax walba oo qalaba loo dhammaystiri doono, dowladda federaalk Soomaaliya mar walbana ay garab taagan tahay. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in qeybta taliyaha uu ka yahay booqasho iyo sidoo kale ka warqab uu sameyn doono mar walba. Xerada Harqaboobe ayaa ah xeero inta badan ay Al-Shabaab waayihii dambe ay ku hareereysnaayeen, iyadoo dowladda ay sheegtay in waayahan xaaladda halkaasi ay tahay mid degan, dowladdana gacanta ay ku hayso, iyadoo xeradani marar badan ay booqdeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, maantana uu booqday taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya waa inaga intaa.